Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan maanta idiin hayaa war degdega. Warkan degdegeen idiin hayaa waxa weye, wali dadku haddaan horta runta loo sheegin ama aan runta laysku sheegin, dadku waxay gudayaan waxa weeye inay qofku in waxa weye dee qofku qaladkiisa arko, uu deys ogaado oo runta loo sheego oo la yidhahdo horta waxaanad geysatay waa maxay. Iminka waxaan arkayay qolo lahayd guddida dhexaanunay oo Habar Jeclaa. Waxaa kaloon arkayay qolo kaloo Samaroon oo iyaguna meel ka qaylinaya. Waxaa kaloon arkayay labadaa reer oo aada u qaylqaylinayaan. Iminka arkayaao niman lahaa guddida dhexaanu nahay oo Habar Jeclaanu nahay oo dowladdii cunaqabatayn baa nala saaray, waxaanaa nala saaray, sidan weeye. Habar Jeclaan anigu waxaan ku ogaa niman dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo gabay leh oo waxle. Waxaan ku arkay, waxaan kaloo sheegayay qolo kaloo iyaguna Ciise ahoo halkaa iyaguna ka calaacalaya oo meeshaa ka calaacalaya Saylac, waxba nalooma qabto caynkan. Qolo kaloo Samaroonaan arkayoo leh xildhibaano ma haysano, waxba ma haysano. Horta nimayo, aad baan idiin salaamayaa. Kelmadda hadalkanna waxaa iiga gaadhsiisaan Habar Jeclana iiga gaadhsiiya. Waan la kaftamayaa, waanan la hadlayaa, waxna waan u sheegayaa. Weliba Samaroonna daaqadda ooga geliya. Qoladan Ciise calaacalaysee had iyo jeer Saylacun sheeg sheegtana, iyagana waxaa ku tirahdaan baab wuxuu idin yidhi: amba waa la muuqdaa Ciisow, amba waa la maqan yahay, ama madarka lama tago. Ama waa la muuqdaa, ama waa la maqan yahay, ama madarka lama tagaan leeyahay qoladaa Saylac taalle Ciise. Wax kale idinka idin odhan maayo, aadna waan idiin salaamayaa. Laakiin nimankan Habar Jeclo aynu habarwadaagga nahay iyo nimankan Samaroon ee Somalilantan wada yaalla, ay labaduba madaxweynaha soo mareen, ayaa hees baa waxay tidhaahdaa: talo kaa habowda kugu reebtaa hibashee, inkastoodii haliyey tahay ama aad haweyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunye, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunye, ninka hadima taliyo adigaa oo halis, ninka hadima taliyo adigaa oo halisa. Wax allayaalo waxaan qoladan Samaroon iminka ay ka calaacalaysa iyo qoladan Habar Jeclo ee iminka ilaa iyo in guddidoodii dhexe ay calaacalayaan ay leeyihiin marka baa nalaga haystaa, waxaan kalaa nalaga haystaa. Ma waxaad meesha dhigtay waxaan ahayn baa yaalla meesha? Adig iyo Samaroon ilaa iyo 91-kii waa maskaxdiinna eeg. Kumalihii waa lagu gumaysanayo, nin la gumaysta ma tihid, dad rag la gumaystayna maydaan hayn, laakiin maskaxdiinna intaaba waa lagu shaqaysanayado. Nimanuun baa iska daba socoteen. Habar Awal la yidhaah, Habar Awalna ninkii la shaqeeya imakama anaa idiin sheegaya idhaaleenay weydii, anigay weydiiya. Waxay u haystaan hanti ay leeyihiin bay moodayaan ba. Ninkan la shaqeeyey, raganimada kula shaqeeyey, dadnimada kula shaqeeyey, karaamada kula shaqeeyey, insaannimada kula shaqeeyey, hanti ay leeyihiin bay u haystaan ba nimankay abtigii miyadaan aqoon. Waa markaa Habar Jeclay waa iska qaldamaysaan. Annagu markaanu Burco imanayno, eenu niman Ciidagalaan nahay, eenu niman Ciidagalaan nahay, oonu niman Garxaajisan nahay, Habar Yoonis baanu dee soo marnaa. Habar Jecla miyaanu u gallaa uun? Annaga miyaanu idiin soo gelaynaa uun? Habar Yoonis baa dee idinla taalla, Habar Yoonis baa jaartiin, Habar Yoonis baanu annaguna walaalanay, Habar Yoonis baanu dee ilmaadeernay, idinkana dee ilmaadeer baynu nay. Laakiin dee annagu horta waa inaanu Habar Yoonis waraysanaa Burco markaanu tagno. Miyaanu haddaa iskaga miyaanu idiin soo gallaa uun? Annagaa managaa geeliinoo aroorayaba aragnay, managaa geeliinoo cabayaba aragnay, managaa geeliinoo in la waraabinayaba aragnay. Waxa weye siday u soo socoteen, u soo socoteen, u soo socoteen ayaa macaal annagiina dhaafteen. Markaasaa Garxajis wixiiba dhaafteen, dabeetana dalaqbuunbaa ugu dhacdeen niman Habar Awal la yidhaah oo Hargeysa degan. Waxbana maydaan weydiin. Imakaa cabanaysaan. Adkaysta, ha cabanine, adkaysta. Adduunkana waxaa ku soo maraa ee markaa qofka soo maraa ee waaye aragnimada ah ee markaa ku soo maraa waxaa laga qaataa waaye aragnimaa laga qaataa. Waaye aragnimo ka qaado. Nimaan geelaaga aroorkiisa arag, nimaan adhigaaga aroorkiisa arag, Nimaanin dood waxaad gasho arag, nimaan maalin aad dagaalamaysa arag, ninaan maalin kuu soo gurmanin, nimaan Habar Jeclo meelay ka dagaalamaysa arag, nimaan Habar Jeclo meelay ka doodaysa arag, nimaan Habar Jeclo meelay ka gabaysa arag, ayuunbaad dalaq u tiriyo. Dabeedna iminkaad la yaabantay. Xamil oo adkayso oo wuxuun baro. Casharada waa la qaataa uun. Dad wada imaadeera baynu nay, dad wada ehele baynu nay, laakiin waa la isbartaayo. Adduunyada Ilaahay oo dhan baa isbarata, ma garatay? Jabuutiba waa barannay in ay madaxweynaheed iyo dowladdeedu gun yihiin, waynu barannay. Fu'aad baynu ku barannay, Fu'aad baynu ku barannay, siday dadkeeda u gelaysaynu ku barannay. Dee yaayna baray lifekan? Ilaahay baa le lefnayna baray. Qoladiina Samaroon xildhibaan lama haysano baleeg ilaa iyo 92-kii. Waxaan isweydiiyaa, Habar Jecla caqli ma laha miyaa? Samaroonna caqli may lahayn miyaa? Markii la lahaa kaalaya nimanka Garxaajis la dagaalamay, maxaad nagula dagaalamaysay, Samaroone? Haddaba sidii bay u haystaane, sidii maalintii dagaalka ay kuu geliyeen, ay Habar Awal dagaalka kuu gelisay, ay godobta kuu gelisay, ay Habar Jecle Dhulbahantaa u gelisay, ay Dhulbahantaa godob ugu samaysay, ay Garxaaska godob ugu samaysay. Annagu horta waanu idi saamaxnay haddaanu Garxaajis nahay. Samaroon waa saamaxnay, waanu idi saamaxnay haddaa Habar Jecla tihiin. Waxa weye fikrad qalada bay ahayd. Haddaba abtiyaashay waxay u haystaan nimankaa Awal, waxay u haysteen ee kursiga saarayseen ee aad la shaqaynayseen aniga iyo hoydi, waxay u haysteen maskaxdiinna iyo caqligiinaba inay hanti ay leeyihin bankiga ku shubteenba maskaxdiinnii. Haddaa imika wax fahanteen, Samaroon iyo Habar Jeclooy, laba madaxweynena waa soo marteen. Ahlan wasahlan. Aad baan horta anigu idiin salaamaya, aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan idiin salaamaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, deegaan ahaan iyo dad ahaan waa la isbartaayo. Dadku waa dad wada yaallo, dadku waa dad kala guursada o Soomaali meel kala qaban mayso oo Majeertin dhaqankiisa waan naqaanaayo, Dhulbahante dhaqankiisa waan garanayaayo, Habar Jecle dhaqankeeda waan garanayaayo, Warsangeli waan garanayaayo, ummadda Soomaaliyeed Ogaadeen waan garanayaayo, Gabooye waan garanayaayo. Dadku way iswada garanayaan. Laakiin maanta calaacalkan faraha badan le idinka soo boodaya Habar Jecle iyo Samarooney waa waxaa idinku dhigteen iyo xaqdarrada aad ku raaci jirteen. Iyaguna waxay idiin haystaan inay maskaxdiinaba lahaayeen. Dee waxaa Somaliland intaaba waa ku dhex jirteen intaaba. Habar Jeclena madaxweyney soo martay, Samaroonna madaxweyney soo martay. Maydaan hadlayn markaa haddii wax la qalayo, maydaan qalayn, dhinaciinunbaa ka cunayseen, magacana waa lahaydeen. Dabeetana maantaa wada cabaadaysaan. Adkaysta dee, ha adkaysane, rag baa intaaba adkaysanayo layskugu tegayey. Tu siyaasadeedna waa layskugu kaayo tegey, ma garatay? Tu siyaasadeed rag baa layskugu tegey, tu dagaala colaadeedna rag baa layskugu tegey. Annagay ahaydoo miyaanu calaacalnaabay kula tahay? Maba naqaano. Dumarkayga xaggayga dumarkaan aqoon hooyga geerida buu yidhi Bashiir nin la yidhaahdo iyo adeeri oo reer Xaamudi oo Gaashaanbuuri. Wuxuu yidhi xaggayga dumarkaan aqoon hoogay geerida. Markay kugu dhacdo ee waxaanad filanayni ay kugu dhacaan, aayar uunbaa la suuriyaa, dabeetna maalintaadunbaa la sugaa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo nimanka la yidhaah oo iga gaadhsiisaan oo iga kaftana, wallaahi waxaad barato abaal ninka raggi wuu galaa, abaal ninka raggi waa galaa. Abaalka Muuse u gasheen, abaalkii aad ku soo saarteen, Habar Yoonistii aad ka cararayseen, Garxaaskii aad ka cararayseen ee lahaydeen labada xagganaa cadaaba, xaggana malaa janno ah, hadday jannadii naar idinku noqotay, waxaan idin leeyaho maanta maraakiibtiinna ay dekadda Berbere taagan tahay oo dabeetana isagu uu idinku noqday cadow, uu maantana kursigii fadhiyo, uu dabeetana sidii aa uga caanalisteen aanu idinku hambaynaynin. Wuxuunbaa la bartaa dee Muuse baro oo laakiin shuuri shuuriyo aamusa oo gawsaha dambe qaniina, idinkoo isku kaayo tegaya, idinkuma dadkuma iska daba yaclaan. Horta Habar Jeclay idinkumaanaan annagu markaanu kaftamayno eenu runta sheegayno waxaanu nidhaa ma taqaanaa, dee waaba nimanka Isaaq ugu gabayga badano, waa niman dood iyo deeqba laho. Laakiinse sidii siyaasiyare xuni uu xaggan idinla soo cararayey ayuun baanu idin garanba weynaba. Marka waxaanu idin leenahay, idinka iyo Samaroontuba maskaxdiina ina la leeyahay baa la moodayey oo uu leeyahay Muuse markuu kursiga fuulayeyna iigu ridadaasunbuu idi hayey ilaa iyo 92-kiina meeshuu idin jiheeyuunbaa u raacaysiin. Ma been baan sheegaya anugu? Ma been baan sheegaya? Ka daaba xiitaa maydaan lahayn. Hadduu yidhaa Arab ma weerarnaa, haa unbaa lahaydeen Samaroon iyo Habar Jeclood. Haddii uu yidhaa Garxajis ma weerarnaa, haa unbaa lahaydeen, qoryuun baa iska soo qaadanaysiin. Maanta haddaba dabeetana waxaana maanta la caraaraysaan ee aad la qaylinaysaan Ee maanta la cabaadaysaan, ee aad la qaylinaysaan, ee la cabaadaysaan, adkaysta. Intaasaanu adkaysanayn. Somaliland oo dhan baanu u adkaysanoonu iska celinay. Somaliland oo dhan baanu saamaxnoon, if iyo aakhiraba saamax naga tahay. Anagu haddaanu Garxajisnahay, Somaliland oo dhan baanu saamaxnay. Codka iyaganu helnay iyo waddanigayagii baanu saamaxnay. Faysalo intaa dhacayba ummaddii Ilaahay oo dhan ba haddana naga saamax ah. Dumarkayaga xaggayga dumarkaan aqoon hooyga geerida. Adna maanta intood odayaal soo tuntay, ood odayaal soo tuntay, ayaad maanta tidhi yaa marka baa halkan naga taagan Muuse wuuna bidhaansanayaa. Bal kuwii ilaa iyo 91-kaa isbidhaansanayeen isdilayiin unag lahaa un tag hooyadaa huus, hanaga tag, hanaga tag baajuunya, annaga waxaa noola imanay. Markaa mar haddii maanta aa wax dareenteen oo aad dareenteen qoladiinna Habar Jeclo oo maanta dareenteen oo ninkaasi sidii idinku aa ugu caanalisteen aanu idinku caanalisin, uu weliba idin bidhaansanayo, gawstabeedka qaniinoo dee ka tashada uun ka tasho. Kaamana gabay badna, kaamana dood badna, kaamana deeq badna, kaamana dirir badna dee Muuse. Markaa inaad ka tashatuunbaa dee kula habboon. Waxaana ogaataan nafsiga waxa la yidhaahdo adduunka Ilaahay waa la helaa. Kii aa isku dhiigga ahaydeen, ee isku dareenka ahaydeen, ee isku dadnimada ahaydeen, ee isku karaamada ahaydeen, ee isku sharafta lahaydeen, ee isku haybadda lahaydeen ayuunbaa Ilaahay kugu diray uun. Habar Yoonisumaad la colahay ood ka hordaysay. Ma been baan sheegaya? Habar Jecle bay, Habar Jeclooy, Habar Yoonis inta aad ka ordaysay ayaad hoog ku dhacday. Hooyadaa goblantay, hooyadaa markaasay goblantay. Anigu ninka Arab kama cararo. Haddee ninka Hargeysa ila joogana eenu wada deganahayna kama cararo. Inaan nin Ciidagalabaanu, ninka Arab jaar baanu nahay, kama cararo. Isuga hata. Hadda inaad eeg, hadda inaad eri maqlaysa, wallahi waa kaftan, macal waa run, macal waa kaftan, macal waa haasaawe, macal waa hadal, macal waa run aan idiin soo gudbinayo oon idiin soo marinayo social media. Waayo waxaan arkay niman aanan weligood TV-ga ku arag oo adag oo Habar Jeclaa oo dabeetana ile Muuse maanta siduu noo gelayo, baacmisarkiibuu daba socdaa, waxaanuu daba socdaa. War Muuse hoobiyaa nugu riday, hoobiyaanu isku ridnay. Muuse waanu ku afuufnay bahal jaqaaqda la yidhaha, markaasuu isaguna nagu soo afuufay, markaasaanu isagana gubnay, markaasaa adiguna gubnay, markaasaad soo raacday weliba. Waananu kuu sinay, laba ninoo ilmaadeeroo kuu siman baanu hay, waanu kuu sinay, waanu kuu sinay dee. Annaga se intuu noo yimaado imanka uu Muuse noo yimaado, jabhad waad iga xitaa la baxayey, annagana lama odhan karo Muuse intuu noo yimaado Habar Jeclo kaalayo ila weerara. Miyaanu waalanay? Habar Jecla markaanu weerarayno, Dhulbahanta ila weerarana nama odhan karo. Arab baa Arab kaalaya ila weerarana annaga Muuse nama odhan karo, Muuse nama odhan karo Arab kaalaya nala weerara. Haddaba qoladiina maanta shiidaalka laga haystay, markabka dhan laga haystay, Habar Jeclooy, idinkaa markii hore nima aydaan isgaranahayn cod ugu riday, idinkaa markii hore iska soo guuray, idinkaa markii hore def yiri, idinkaa tii is nimanunbaad jaf istidhaahdeen siyaasadda aa wadaagayseen. Reer anigu ma sheegaye, jafunbaa istidhaahdeen un nima Sacad Muuse aho siyaasadoodii unbaa wada gasheenuno. Sacad Muuse mar haddaad la shaqaysayna waxay ku moodayaanba hanti adigu aad maskaxdaada inay iyagu leeyihiin. Mar haddaad la shaqayso iyagaa kule, Ilaahay kisuku. Waan ma fahantiniyo? Marka waxay yeelaysaa idinkiiyo Sabaroon tuma cabashadan imanka faraha badan le idinka soo baxaysaa joojiya, maskaxdiinna la kaashada. Wax waa la bartaa. Hadduu Muuse idin xumeeyey dowladdiisii, hadday Muuse dowladdiisii idin daba gashay, hadday Muuse dowladdiisii ay cadho badani ku jirtay, hadday Muuse cadho badani ku jirtay, haddii uu Habar Jecladii meesha haysatay aad uga xanxantooday, waa gurta wuxuu guranaya gowsdambeedka qaniine. Hadda may fahamti? Haddii ilaa berigii udubtii laga helay uu cadhaysay maalintii uu soo booday, dee Samaroona inaga daayay qayladan iyo buuqan iyo doorasha dhici maysa iyo wax joojiyo. Waxan 70,000 oo waxbaanu kaa yeelnay, Samaroone, 70,000 oo waxbaanu kaa yeelnay. Waxaa tay ninka layska soo kaxaystay ee caqligiisii lasoo xaday ee suug lasoo saaray ee gaadhi lasoo saaray ee nim aanu oonad weligaa iyo Allaha adigoon eriboodka xaggaa u dhaafin baa toon nuugu timi. Ma hooyadaabaa lahayd? Maxaad naga soo doonaysa? Markaasaanaan ku dilin, markaasaanu ku soo daynay weliba, Samaroonay. Haye, annaga iyo inama Habar Yoonis iyo inama Ciidagalaa into Ayaanu walaayaalahayn yaa tihiin saa tidhahdeen Samaroon baanu nahay, saanu sii dayni, oonu kii Habar Jecle sii dayni, oonu kii kale sii dayni, oonu nin walba sii dayni, oonu kii Gabooye sii dayni. Oon war anigu nin wax badan og baanay, anigu nin wax badan og baanay. Haddana Somaliland oo dhan wixiina la dagaalamay, macaal Ciisaanu qabannay, macaal Ciise askariyaanu dee qabannay. Ciise askari maaha miya? Samaroon askari maaha miya? Habar Jecla askari ma noqoto miya? Ummad Gabooye askari ma noqdo miya? Dhulbahanta askari ma noqdo miya? Warsangeli askari ma noqdo miya? Waxa weeye intaasaanu toon ku qabannay oonu goobjoog ahayn oonu joognay. May fahanti? Waar Fatooshow, waar odayow, waar Amarow, waar Ariir Cabdiciis, waar waxaa miyaan sii daynaa? Waar Haybe Dabarlaboodow, waar kani muxuu ahaa? Waar Siciid Guuleedow, kan inaadeer muxuu ahaa? Waar Waxartaay, kan inaadeer muxuu ahaa? Waar muxuu ahay? Haddaba waxa weeye ilaa iyo intaaba qalad baa ku shaqaynayseen, ilaa iyo intii macaal doorashadiiba qalad ku shaqaynayseen, ilaa iyo intiiba intoo soo cararteen oo soo cararteen maadnima aanad garanayn oo idaan weligiin sheekaysano, geelaaga aroorkiisa arag, oon geelaaga aroorkiisa arag oo idaan iskaftan garanayn. Kii ku kaftan garanaye, iskuur garanaysayne, istaraf garanaysayna waad ka ordaysuun, nin kalena waad ku soo ordaysuun. Abaalkii aad dhigatay weeyaane, amba dhami qadhaarkeen waad dhadhamisaa, amba dhami qadhaar. Waxa maanta ku haysta Habar Jecloy adaa isku geystay, anu kumaan geysan. Nin doodle baa tahay, nin deeqle baa tahay, nin dirirle baa tahay, nin aan ku faana baa tahay, nin aan aqaana baa tahay, nin sharafle baa tahay, nin cisile baa tahay. Adaase hoos isku dhigay, adiga ayaa hoos isku dhigay oo ka shaqeeyey munaafaqad Garxajisa. Laba nin oo walaalaa oo kuu siman oo ilmaadeertiin oo dood isku leediin oo deeq isku leediin oon waxba kugu samaynin ayuunbaad mar walba, mar walba nima ishayaan u soo raacaysa. Maxaad awal baanu ishaynay noo kaa keenay? Awal baanu ishaynayey, adiga miyaa lagu soo karaystaa? Samaroonay, awal baanu ishaynaaye, adiga miyaa lagu soo karaystaa? Iminkaanu buufinaynaa gebigoodiba ama iminkayna buufinayaane. Annagu rag ma nidhaahno waanu ku dili, ragga waxaanu ku nidhahnaa waynu isdili doonnaa. Waa bal noo shargareeya barnaamijka. Rag waxaa lagu yidhaahdaa waynu isdili doonnaa. Aad baanu cadhaysnay galabta markaan arkay nimanka Habar Jeclo eele Muuse waa caynkan. Muuse munaafaqadaad ku raacday baa ku haysata, caqligaad ku raacday baa ku haysta, nafsigaad gashay baa ku haysta, kii 91-kii baa ku haysta, kii iminka doorashada aad naga raacday baa ku haysta. Laba nin oo kuu siman baanu nay, wax annagu aanu kugu samayna garan mayno, godob kaama galno, kuma dilno. In adeerkay baa tahay, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, gabaygaagaanu naqaanaa, doodaadaanu naqaanaa, diriirtaadaanu naqaanaa, waabaanu kugu faannaayo. Halkay Habar Jeclay naga xigaan rag baa naga xiga baanu nidhaa. Adiguna colaad uun baad noo haysaa, korba meelun baad u guuraysaa. Nafsigeedii waa kaase, markabkiinu ha dhex fadhiya badda haddaba, nafsigiinu haddaba badda eeg, nafsigaa gasheen, markabkiinu barta ha fadhiyo, inamadiina baacamushirkaana rubadda ha la wada gooyo, calooshana ha laydinka soo wada rido. Waa marka hore waa in markay ragisayaan xaqa noo kala sheego, na dhirbaax in adeerkaa baanu nahay. Laakiin ha iska soo raacinin Habara Wala. Maxaad u soo raacaysaa? Maxaad u soo raacaysaa ninka Habar Awal? Annagaa is haynaye, maxaad u soo raacaysaa ninka Habar Awal, ninka Habar Jecloy? Maxaad u soo raacaysaa? Maxaan ku odhan karaa marka? Waan kala xishoonaya kelmaddaan ku odhanayo, waan kala xishoonayaa, ma garatay? Marka adigii Habarawal isqabataan, Habarawalna waan dhirbaaxayaa, adigana waan ku dhirbaaxayaa. Markaasaan kuu imanayaa, markaasaan idin garqaadayaa, markaasaan ilmaadeernimo iyo ehelnimo iyo xiniin iyo raganimo idinku heshiisiinaya, markaasaan kiina qaldan runta aan u sheegaya. Aduse ma taqaanid, wuu ku isticmaalayaa oona maad iska daba socotaa adigu. Annagu uma naqaano Habar Jeclo wax la isticmaalo, uma naqaano, laakiin ragga idin dilay waa siyaasiyiintiina, weydiiya. Samaroon annagu dad aqoon le baanu u naqaanaa, laakiin waxaanu aragnay oonu aragnay oon anugu arkay, shaksi ahaan baa idinla hadlaya. Aniga baab baa la yidhaahdaa, waxbaan xisaabiyaa, anugu waxbaan xisaabiyaa, kabacdi markan isku geeya baan runta soo deeya. Ninka doonaya inuu guulaysto, ninka doonaya inuu dadnimo yeeshow, ninka doonaya inuu guulaysto, ninka doonaya inuu ragnimo yeeshow, Ogaadeen oo aan waxba kaa dilin layskama galo, oo aan godob kaa gelin layskama weeraro. Ogaadeen oo aan nin kaa dilin layskama weeraro. Habar Jeclo aan rag kaa layn layskama weeraro. Samaroon oo rag kaa dilin layskama weeraro. Haweeye oo rag kaa dilin layskama weeraro. Godob aan rag kaa gelin layskama weeraro. Idinkuna intoo soo yaacdeen ayuunbay wax idiin sheegeenoo annagoo is hayna unbaa iska soo raacdeen. Maxaa ku soo raacayseen? Ma hooyadiin baa dhashay Habar Awal idinka?
Ma hooyadiin baa dee dhashay? Haddaba ma maskaxdiinnay lahaayeen? Ma rayigiinnay lahaayeen? Haddama garata? Haddaba waxaan idiin sheegaya, shanta Soomaaliyeed ba u soo sheegaya, ninka doonaya inuu gobonnimo helo, ninka doonaya inuu sharaf helo, ninka doonaya inuu cisi helo, ninka doonaya inaanu jabino, ninka doonaya inuu barakoobow, weligaa iyo Allahaa markay laba nin ishayaan, ama waa laysku daayaa oo waa lagala dhex baxaa, haddamay fahanti, ama waa la kala qabtaa. Haddaanad intaa lahayn, iska joog halkaaga, hadda iska daawo. Waxa la yaala waxa maanta idin haysta iyo waxa la yaala waxa maanta Muuse idinku samaynayo, oo kursiga aad saarteen, oo gobonnimo aad siiseen, oo codkiinnii aad siiseen, oo annaga nala haydeen. Tuulahan ma imanayaan, Garxajis ma imanayaan, way sharaxan yihiinoo. Waar xisbiga Waddani annagu ma annagaa naqaanba? Annagu xisbiga Waddani iyo Garxajis waanu kala naqaanaa. Anuu xisbiga Waddani iyo Garxajis waan kala aqaanaa. Xisbiga Waddani dee Soomaaliya, Somaliland baa leh. Inan meesha ka sharaxan baa dee socday, ma garatay? Faysal baa socday, 70 kuna waxbaana soo maray, midna codna ma idaan siin. Hadda ma garatay? Halkii aa ku dhurayseen ee aa ku dhurayseen ee godobta nooga gasheen ee aa ku dhurayseen ee aanu idiin sinnayn, halhay imaka ha idinla dhacda rasaasta ah. Wallaahi inaanan odhanayn xaggayga dumarkaan aqoon hooga geerida. May fahantay? Imakana ka tashadun baan ku leeyahay, ka tasho, ka tasho. Adigaa cuqubo galae, adigaa waxaad gashay, waxaad gashay waxaan dadku gelin, adig iyo Samaroontuba. Hadda may fahantay? Samaroon waxaan ku haystaa tii 92-kii baan ku haystaa, dee ayaan dee kugu haystaa. Maxaa ciidankaaga ii kaa keenay? Booramaa taallaaye. Maxaa inamadaada ii keenay? Maxaa inamadaada ii keenay dee? Haye, 80 inan baanu hayno, Habar Yoonis iyo Ciidagalaay, maxaa noo kaa keenay? Godob baanu kaa galnay annagu? Ma Booramaanu soo weerarnayna annagu? Wixii sidaa loo walaaqayey ee 30-kaa sannadood lasoo walaaqayey, wixiibaa imanka idinku wada kacayo. Gurigiin iyo garacdiima baysaa awalna wuxuu idiin haystaa iyo Muuse imanka sharaxan iyo gebigoodu inay maskaxdiina hanti ay leeyihiin inay maskaxdiina ku qufusheen, meel bay u haystaan, bagga u taallaan. Laakiin annagu waxaan idiin naqaanaa niman Samaroon oo halkaa degan oo dood leh oo deeq leh oo diriir leh. Habar Jeclana waxaanu naqaanaa niman dood leh oo deeq leh oo diriir leh. Dhulbahanta waxaanu naqaanaa iyo Warsangeli niman dood leh oo deeq leh oo diriir leh, haddaanu Garxajisnahay anagu. Arab waxaanu naqaanaa niman dood leh oo deeq leh oo diriir leh. Waaba hadeeg. Gabooye waxaanu naqaanaa niman dood leh oo deeq leh oo diriir leh. Majeerteen iyo Daarood waxaanu naqaanaa rag dood leh oo deeq leh oo diriir leh. Gefkaanaan aqoon. Haye, ina mariya Arab baynu weereenna, iskama weerarna de annagu Arab. Annaga fataalnimada ha noolayman baanu ku noolana. Muuse annagu waxaanu ku nidhahnaa fataalnimada annaga ha noolayman. Annaga Garxajis baana la idhahay, fataalnimada annaga ha noolayman. Maalimo dhaweyta wa idinkii jabaad samaysanayey, jabhad soo maydaan samaysanahayn? Ku yar iyo ku weyn waxaanu iskugu dirnay telefoon. Jabhadda Habar Jecelo hadday dowladda Somaliland rogayso, nin Garxajis iyo xabad kuma fiiqi karo. War miyaanan gobahayn abaayeynantiina boos? War miyaanan gobahayn? War miyaanan gobahayn? Hayga xaqirin, hayga xaqirin. Maalintii dhaweytee jabhadda aad samaysanayseen, dumarka yagaan uu sheegnoon ku niri: baleeg, ma waraabin kartaan booliska eryanaya Habar Jeclo, biyo ma siin kartaan. May fahanti? Ka labada ka Habar Jeclo ee boolisku eryanayo biyo siiyo qariya. Oo waxaad tirahdaan waa nin reer Xuseena, waa nin Abakor Muusa, waa nin Muuse Dhimbila, waa nin Maxamed Dhimbila, waa nin Gaashaanbuura. Qoladiis haddaa aragtaan iyadoo dowladdu eryanayso nin Habar Jeclaa, qariya baan ku niri dumarkayaga. Iska daa cid kaleo. Gudub baanaan idiin hayn, ilmaadeerna garab taal baanu idiin haysanaa. Idinkana waa laydin gubay ilaa iyo dagaalkii Dhulbahantaa la gelinaya eed ogeyda Kalshaale eed ku meersataan waa dowlad. Odayaashiinoo kacay hayd oo ilaa hooyadaa ma annagaa Dhulbahanta nagu diraysaa? Xadxadlaynin ee naga jooga, nacalaa aabihiin ku yaalle. Annaga geelayagaa meesha ka cabee, intaasaa idiin ekaydee. Annaga geelayagaa wada daaqa, Dhulbahante geelayagaa wada daaqa, annagaa isguursana, annagaa ilmaadeera. Hooyadaa shankaa iyo waxanaad sheegayso iyo xadka Somaliland aad sheegayso nagala bax, iyo siyaasadda nagala bax, ina Kaahinow nagala bax, Siiraanyo nagala baxa. Haddaa qoryo qaadan laydeen, dagaalmo ma dhaceen, Kalshaana laysku bedelin, waxbana laysku bedelin. Xuduudkayga waan ilaashanayaa dee. Ninkan xad samaanay anigu iyo ilaa Gaashaamo ilaa iyo baashii dega. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay, Oo aan idin leeyahay, jaarkaaga waa la ilaashadaa, gudubtana waa la iska ilaaliyaa, nabsigana lama galo, xumaanna laguma taliyo, ama siyaasi ahow ama oday beeleed ahow ama cidda doontaba ahow. Annagu laakiin waxaanu idiin soo gudbinaynaa inaan if iyo akhraba saamax naga tihiin Somaliland. Wixii reer keliya baanu haynoo Somaliland ka mid oo isku kaay tagteen, naga saamax baa tihiin xagga iyaga dumarkaan aqoon hooygay geerida. Godob kasta oo aan naga gasheen, xitaa kan Waddani inaanu helnay shaki kuma jiro. Wixii xitaa aa walaaqdeen baanu idinka saamaxnay. Walaa samaroontiinas, walaa habar jecladiinna, walaa ciddii la socotay, walaa ciddii kale, saamax baa naga tihin. Ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna waa naga saamax. Waxaanu haddaba annagu idiin sheegaynaa, intaasiba weyna haysteen aad ka qaylinaysaan. Haddamay fahamtay axna maanaan lahayn. Waxaanu idin leenahay, ninkii si xun wax u galo ee si xoog godob u qaato ee munaafaqad ka shaqeeyo, may aqoon Habar Jeclo war cad bay taqaani. Galbeedka dee munaafaqad baad ka baratay. Maxaad ka baratay? Waxaad ka baratay sheeg bal. Boqol Buur Madow weydii caawa, maxaad ka baratay? Dee meeliba meesha ka sii galbeedaysa annagu waanu naqaanaaye. Haadhadee qaadku ilaa uu ka soo go'o, markuu Jigjiga ka soo baxaa baanu naqaanaa annagu lawrkaa qaadkaa inaanu leenay, inaan la inta kaloo dhan talo waxbaa isrogi baanu nidhahnaa. Talo ma afkaa qaldami? Waa soo yaacdeenuun, galbeedunbaa iska timaadeenuun, shacabkunbaa daf tidhaahdeenuun, dowladdii xaggaasunba u cararteenuun, Muusunbaa iska daba yaacdeenuun, waa iskala socoteenuun, codkunbaa siinayseenuun, gaashaanbuur baynu imaad tidhaahdeen. Idinkiibuu dabeetan imika ilaa godihiinnii cunaya, ilaa maraakiibtiinnii, ilaa wixiinnii. May fahanti? Shantaas sannadoodna wuu idin eryanayaa weliba Habar Jeclood. Shantaas sannadood wuu idin eryanayaa idinka iyo Samaroonba. Haye, xildhibaanadiinna wuu jarayaa, idinkana wuu idin eryanayaa, idinkaana halkaas soo gaadhsiiy. Markaa hadalkayga waxaan kaga baxayaa, badin maayo. War Ilaahay dembigeenna ha dhaafiyo kii waalidiinteennabe. Ragga soo fadhiisanaya social media ee Habar Jecloy, rag dood leh oo deeq leh oo dirir leh baa haydeene. Axda ha gunine, dhexda xidha oo sida iskaga celinaysaanu falowgeed qabta dowladdan uu Muuse haysto. Laakiin joojiya qaylada badan, qaylada badan joojiya. Waxaad adigu geysataa kugu dhacay, wax Samaroon ay geysataa ku dhacay, wuxuu gurigiin ku baay baa idinku dhacay, waxa munaafaqadda kula raacdeen baa ku dhacay. Aamusa. Annagu laakiin ma nihin niman munaafaqadda yaqaana, warka cad baanu ku siinayna. Waa ogeydeen oo waa ogeydeen tan iyo berigaan ka soo sheekaynayo iyo ilaa iyo berigii dhaweyto. Waa ogeydeen, idinkaa cod ka siiyey, idinkaa soo yaacayey, idinkaa kii ajaarka ah idinka soo yaacayey, idinkaa waxa maanta idinku dhacaa waa abaalkiindii. Aadna waan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.